Kulanti wacan wanaagsan daawadal meel kasta aa ku sugan tihiin, kusoo dhowaada waraysi toos ah oo aanu la yeelanayno danjiraha Somaliland u fadhiya magaalada Taibe ee waddankaasi Taiwan, Ambasador Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud. Waxaanu ka wareysan doonaa Taiwan dhowaan waxa ay siisay deeq waxbarasho arday reer Somaliland ah, kuwaasi oo maalintii shalay tole la shaaciyey natiijada dadka la siiyey markaasi deeqahaasi waxbarasho, iyo sidoo kale iskaashiga ka dhexeeya Taiwan iyo Somaliland ayaanu ku faaqidi doonaa waraysigan gaarka ah. Ambasador Maxamed Xaaji Cumar, aad baan kuusoo dhaweynayaa, kuna soo dhawo waraysigan gaarka ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaal Cabdishakuur, aad baan u dhowahay.
Ambasador Maxamed Xaaji, si aad la socoto, shalay waxaa la shaaciyey tiro arday reer Somaliland oo markaasi Taiwan ka helay deeqo waxbarasho. Bal habka ay ku timid deeqdaasi waxbarasho iyo sida loo qaybiyey faahfaahin naga sii.
Cabdishakuur, mar labaad adiga iyo Man TV ba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijka kala qayb galo. Waa run walaal, Taiwan iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya xidhiidh rasmi ah oo laba wadan ah. Waxaanu waddankan iska kaashanaynaa meelo fara badan. Dhaqaalaha ayaa ka mid ah, waxyaabaha technical assistance-ka la yidhaahda baa ka mid ah. Dalka Taiwan waa dal aad dhinaca industryga iyo technologyga iyo engineeringka iyo caafimaadka iyo waxbarashada lafteeda si guudba aad ugu horumaray weeye, oo waddamada badan dhinaca technologyga, gaar ahaan engineeringka, meel fog buu ka joogaa. Maadaama oo aanu waddanka xidhiir leenahay oo cilaaqaad toosa leenahay, xafiisya labada waddan ay ku leeyihiin labada caasimadood, dee waxa weeye deeq waxbarasho ayay ardada ka heshay oo xidhiirkan ku yimid. Deeqda waxbarasho markaa waxa aynu ka dheefi doonaa waxa weeye qaybta qaybaha engineeringka, qaybo fara badan oo waxbarashada. Markaa deeqdaasi sidaasay ku timi. Waxaan weeyaan deeq ay dowladda Taiwan si toosa u siisay ardayda. Deeqda ardaydu waxay ka faa'iidi doonaan in ay si bilaasha waxbarashadooda oo aad u heer sarreysa oo sidii waddamada koowaad ee adduunyada wax bixiya deeqa wax ku bixiyo kala ah, levelka Yurub iyo ka Maraykanka oo kale la mid ah, waxay u baran karaan. Waxaa kaloo iyaduna muhiima in ay dee noloshoodii iyo ay ku dabari karaan halkaasoo la siin doono living costs wax la yidhaahdo oo ay ku noolaan karaan, iyo dee tuition feeskii iyo transportationskii wixii loo baahnaa. Marka waa deeq runtii waktigeega timi oo aan fil rajaynayo inay Somaliland ardaydeedu iyo dhalinyarteedu ay si wanaagsan uga faa'iidaysan doonto, si ay dalkooga iyo nafahoogaba si wanaagsan ugu anfacaan mustaqbalka.
Waad mahadsantaha, ambassador. Sidee baa la odhan karaa ardaydu way u heleen fursad isku mid ah oo markaasi ay ku dalbadaan fursadahaasi Taiwan? Dad badan baa laga yaabay inay su-aal iska weydiinayaan qaabka markaasi uu ku yimi iyo qaabka loo gaarsiiyey ardaydu inay ka qayb galaan, si loo ogaado dadka soo baxay qaabka ay ku soo baxeen.
Shakuurow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye deeqaha waxbarasho anigu halkan xafiiskan ayaan wakiil ka ahay, mas-uul ka ahay. Shaqadayda ugu weyn waxa weeye in aan wixii waddankaan usoo kordhin karo heshiiska aanu Taiwan ku jirno si mutually beneficial ah ama labada dhinacba ay uga faa'idi karaan aan mar walba u dhigo. Deeqda waxbarasho waxa un ay ka mid ahay dadaalada uu xafiisku sameynayey, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ay sameynaysay, ay ahayd inay maadaama waddankani waddan aada u horumaran yahay, yahayna waddamada deeqaha waxbarashada adduunka oo dhan siiya, inay Somalilandna ay ka hesho. Marka sida loo criteriyada iyo sida loo kala saarayo iyo hawshaasi Hargeysay taallay. Wasaaradda waxbarashada ayaa runtii wax badan laga weydiin karaa. Waxaa kaloo dee safaaradda ay ku leeyihiin Taiwan oo iyagu deeqda bixinayay ayaa qaabka ay u xulanayeen iyaga qudhooda la weydiinayaa. Laakiin waxaan ku ogahay qaabkaasi inuu ahaa qaab aad u wanaagsan oo qurux badan, oo waayo waddankani waa waddan aad u horumaray, nidaamka uu shaqeeyana waa nidaam systematic ah. Marka systemku wuxuu ogolaaday.
Sida wanaagsan criteriyadii loogu baahnaa usoo buuxiyey unbaa runtii loo qaadanaya ardayda. Arday caliberkaygu aada u sarreeyo, GPA-gaygu aada u sarreeyo ayaa soo baxday, oon aaminsanahay inay waxbarashada si wanaagsan halkan ugu dhammayn doonaan, darajo wanaagsan keenay, interviewga laga qaaday si wanaagsan oo kasoo baxay. Waa run oo dee dad badan baa soo codsaday, laakiin deeqda laynaysay waxay ku xadidnayd 20 arday bay ku xadisnayd. 20kii ugu wanaagsanaa ee jaamacadaha helay, interviewga helay, isla markaana wixii looga baahnaa oo dhan fuliyey oo gudbiyey ayaa insha Allah ay u xusheen qolada Taiwan iyo jaamacadahooga oo iskaashanaya, safaaradda Taiwan iyo jaamacadaha Taiwan oo iskaashanaya, inay qaataan intii ugu sarreysay. Marka iyaga ayaa lahaa criteriyada iyo hawsha ay ku qaadanayaan. Annaguna waa dul joognay, waa eeganay inay sidaasi ugu dhacdo si cadaalada oo aada u wanaagsan. Runtiina si wanaagsan ayay ku dhammaatay, laakiin gacanta mar walba farsamada xulashadu waxay ku jirtay dalka deeqda waxbarashada bixiyey ee jaamacadihiisa la dhiganayo, dalkiisa wax laga baranayo, oo isagu jecel in dadka imanaya halkan ee magaca Taiwan baan wax ku baranay qaadanaya inay noqdaan dad kartidoodu aada u weyn tahay, GPA-googu aada u sarreeyo, willing leh oo doonaya inay wax bartaan, adkaysigii leh. Marka waa sida interviewga looga qaaday, waa sida shahaadooyinkooga loo wada eegay, GPA-googa loo eegay. Taasaa walaal keentay, sidaasaana xulistu ay ku timid.
Waa tahay, Ambassador Maxamed, intii aada magacawnayd ee aada Somaliland u fadhiday magaalada Taipei ee Taiwan, maxaa iska kaashadeen labada dhinac ilaa iyo hadda, marka laga tago dhinaca waxbarashada oo hadda la arkayo in midhihii ugu horreeyay ay soo baxeen? Maxaa kale iskaashiga labada dhinac ay wada gaadheen?
Walaal, dhan ayay labada wadan leeyihiin. Waad og tahay oo xanuunkan adduunyadan aafeeyey ayaa wax badan kolley oo hore u soo dhici lahaa ama soo degdegi lahaa waxoogaa hakad ku yaro keenay, laakiin wax badan ayaanu hadda qabannay. Ku talagalkaygii, qorshahaygii siduu ahaa in badan badan ayaan fulinay, inta kalena sanadkan ayay insha Allah biidmillah bilaabi doontaa. Labada wadan ilaa hadda waxyaabaha ay iska kaashada ama Somalilandba faa'iidooyinka waaweyn ee heshiiska ay ka heshay waxaa ka mid ah in ay caafimaadka heshiis weyn oo caafimaadka ah aanu saxeexnay oo cusbitaalka Hargeysa lagu modernize garaynayo, lagu casri lagaga dhigayo, modern digital hospital oo healthcareka systemka healthcareka Somaliland aada loogu wanaajin doono. Mashruucaas waanu dhowaanba labada wasiir arrimo dibadood, kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Liban Yuusuf Cismaan iyo wasiirka arrimaha dibadda Joseph Wu ee waddanka Taiwan ay saxeexeen. Hore waxaan u saxnay heshiis kaloo caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka ah oo 3 sano socon doona. Waad ogeyd ambulance, gawaarida ambulance ama dhooliga baa lagu iibin doonaa, 200 oo qof oo caafimaadkaaba lagu tababari doonaa, facilitieska caafimaadka iyo equipmentka loo baahanyana waa lagu keeni doonaa. Waxaad ogtahay Taiwan inay si weyn inoo garab istaagtay xilligii COVIDka, qalab aad u fara badan bay keentay, masks ay ka mid yihiin, PCR-ada la isticmaalo ee lagu helo qofku inuu positive yahay ee xanuunka lagu ogaado ayay keentay, qalabka ay xidhaan caafimaadka ayay keentay. Marka inahaas waa caafimaadka. Heshiiskan baa ka mid ah waxbarashadaynu maanta saxnay. Waxaa ka mid ah ICT-ga oo aanan doonayn inaan hoos usii galo, laakiin dowladda waxaa loo samayn doonaa e-government baa loo samayn doonaa ama network dowladdu ay leedahay, sida dowladaha caalamka oo kale ah ee weliba kuwa horumaraya inay datadooda iyo informationkooga la digitalize gareeyo oo aanay sidii hore ee waraaqaha ahayd aanay noqon, hab habaysan oo si wanaagsan loo kala dhaxlo oo emailadii ku jiraan, networkingkii ku jiro, webpageskii ku jiraan. Waxaa kaloo dee aynu iska kaashan doonaa technologically hawl waaweyn oo kale oo dee wax badan ayna tari doonta, laakiin aanan jeclayn oo dhinaca ICT-ga oo aanan jeclayn imika inaan idhaahdo, waayo hawshaasi process bay ku jirtaa. Waa markay timaadana insha Allah waa la arki doonaa. Waxaa kaloo iyaguna ka mid ah heshiisyada aanu saxinay heshiiska beeraha. Beeraha wadamada aadka ugu horumaray bay Taiwan ka mid tahay. Inaguna dhulkeena in badan baa la beeran karaa oo ka mid ah 10%, 15% in ka mid a qiyaastaynu hayno, waanay ka badan kartaa.
Laakiin waxay samayn doonaan in ay naga taageeraan mashruuc weyn oo quality-ga iyo ay yeelan doonto vegetable-ka iyo fruitska, qudaartu ay yeelan doonto, iyo maaragtay cuntada kaleba ay yeelan doonto, inay ciiddeena si wanaagsan loo bacrimiyo, qalab wanaagsan laynoo keeno, sidoo kale layna baro qaabka loo si technologically ah, waayo technologically baa wax lagu beertaa maanta. Gacantii wax lagu beeranayay beri horaa laga tegey. Marka beerahana wax badan baynu ka baran doonaa. Heshiisyada faraha badan baa ayaa ka mid a. Waxaa kaloo ay Taiwan intii aan joognay ay gacan weyn inaga siisay, qalab hadday noqoto iyo haddii ay lacag noqotoba. Arrintii doorashada sida wanaagsan oo quruxda badan inoogu dhacday ayay qayb weyn ka gaadhsiisay. Waxaanu la shaqayn doonaa dowladaha hoose hadduu Alla idmo, si dhaqsaa aanu la shaqayn doonaa. Waxaanu la shaqayn doonaa meelaha gargaarka degdega ah, weliba gaar ahaan damdamisyada iyo meelahaasaan la shaqaynaynaa. Marka howlo fara badan kaashigu halkaasuu walaal taagan yahay, waanu kasii badanay, waanu kasii kaashan doonaa dhinaca. Somaliland waxay ku taallaa meel very strategic ah, buqcad aad u wanaagsan bay ku taallaa. Taiwan way arkaysaa buqcadda wanaagsan ay ku taalla, dal nabadgelya, dimuqraadi ah, suuqiisu xor yahay, Africa iyo qaarad weyn ku yaalla, ku xidhiidhsan yihiin 16 waddan oo bilaabad ahi. Marka way arki kartaa siday uga faa'iidaysanayso, inana waynu ka faa'iidaysan karnaa maalgashiga dhinaca dhaqaalaha faraha badan ee ka soo socda Taiwan mustaqbalka dhow, insha Allah biidmillah, hadduu Alla idmaa, iyo ina fara badan oo kale oo iyagana aan waktigu sheegi doono oo dhowaan soo socda, insha Allah.
Dadku waxay isweydiinayaan, heshiis waliba laba dhinac buu leeyahay oo ka faa'iidaysanaya xiriirkaasi. Waxaad ilaa hadda tilmaantay Somaliland waxyaabaha ay ka dheeftay heshiiskaasi. Ma noo sheegi kartaa Taiwan lafteedu waxyaabaha ay faa'iiday muddadii ay Somaliland xiriirka lahaayeen?
Waa su-aal aad u wanaagsan weeye. Boon tahay in safiirka Taiwan Somaliland uu fadhiyaa la weydiiyo, oo isaguna uu intaa in leeg oo faa'iida ah oo kale uu idin siin lahaa. Laakiin dallama galo heshiis bilateral ah oo aanu manfac ku qabin. Heshiisyada noocan loo galaana waa mutual beneficial labada. Somaliland khayraad fara badan baa ku jira, macdanaha ku jira ciidda ka badan, shidaal baa ku jira meel oo Taiwanna waa dal wax soo saar, meel uu wax badan mari karaa ayay weeyi. Marka waa laga yaabaa in kan iminka hore loo arag, laakiin wax weyn oo aad u ballaadhan oo intay Somaliland ka faa'iiday in leega ayay iyaguna ka faa'iidi doonaan. Laakiin heshiisyada noocana waxaa loo kala faa'iidaa, midna waa medium term oo dee mar dhexaa la arkaa, midna waa short term oo markaaba waa la arkaa, midna waa long term oo waxaa la arkaa mustaqbalka. Marka iminka intan kuu sheega waa short term. Somaliland medium term fara badan oo ka faa'iidi doonta ayaa jira, sidoo kale long termna way jiraan. Taiwanna medium iyo long term labada way ka faa'iideysaa. Marka waa heshiis si siman loo kala faa'iideysanayo oo xalaala weeye.
Maadaama Somaliland dhinaca ammaanka ay la tacaalayso xaalado badan, arrimaha la iska kaashan doono in ciidamada iyo ammaankana lagu dari doono.
Arrintaas iminka halkan kaga warrami maayo, laakiin intaan Cabdishakuurow walaal kuu sheegaya waxa weeye in heshiiskan uu wax weyn ugu talagalay inuu ka bedelo dhismaha dhaqaalaha waddanka, isla markaana adeega dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, tiknolojiyadda, beeraha, kalluumaysiga iyo baacmushtarka. Inahaasaan ku tilmaami karaa hadda. Wixii kale waktigaa ayaa goyn doona, laakiin hadda waxaanu ku howlanahay ee ugu waaweyn waxa weeye waddankeenu waxa u baahan yahay dhaqaale ahaan inuu isku bedelo. Taiwanna waa waddan dhaqaalahiigu aad u weyn yahay, Somalilandna ay wax badan ka faa'iidaysan karto haddii ay khayraadka gudaha ku jira noqoto iyo ay khayraadka kale ee economic mainstayga noqoto. Dhaqaaluhu waa laba nooc. Qayb waa potential, waa wax gudaha ku jira oo waddanka Ilaahay meesha ku yaallo, meesha uu dhigay, iyo khayraadka ku jira badda uu leeyahay, tirada dadka ee jooga, maaragtay fursadaha uu abuuri karo ee ganacsi ee ballaadhan ee isku xidhka ah. Iyo dhinaca kalena waxa weeyaan wax muuqda.
Waxa weeye wax iminka aynu ka kala oo u baahan technical assistance u baahan ama farsamo oo u baran doona Somaliland, hadhow toolana anfici doona farsamooyinka waaweyn ee soo socda. Dadka maanta Taiwan wax barayso markay 2 sano kabacdi yimaadaan, sanad walbana waxaa la qaadi doonaa arday. Waxaa dadka halkaa ka soo bixi doona kumaan kun arday oo wax weyn ka bedela kana soo barta Taiwan siday u horumartay. Haddii 100-ka sano, 200 ee sannadood Somalilandna la aqoonsan, taasaynu u baahan nahay. Waddankan waxaynu u baahannahay inaynu dhidibada si wanaagsan ugu taagno. Adduunyadoo dhanna wax waynu ka baranaynaa, meel waloy tahayba, kuwa jaarkeenna, kuwa adduunyada kale. Xidhiirkana waynu ballaarinaa, way samaynaynaa, laakiin kan intan kaaga warramaya intaa weeye, walaal.
Doonaya inay tagaan, ama arday ha noqdaan ama shaqaalaha caafimaadka ama dadka kale ee xidhiirhkaasi lagu salaynayo, maxay ku safri doonaan? Ma baasaboorka Somaliland mise baasabooro kale?
May, baasaboorka Somaliland ayaa lagu safri doonaa, sida ay dadka Taiwanese ugu iman doonaan baasaboorkooga. Baasaboorka Somaliland ma aha dalka keliya ee Taiwan ma noqon doono dalka keliya lagu tago, mana ahayn markii horeba. Jabuuti waxaynu ku tagnaa baasaboorka Somaliland, Ethiopiaynu ku tagnaa. Anigaygan kula hadlayaa meelo fara badan oo adduunka ka mid ah baan ku tegay oo ay UK ka mid tahay. Dalal badan oo UK iyo Maraykan iyo meel walba ku tegay baa jira. Afrika meel walba lagu tagaa. Waa run oo caqabadda way jirtaa aan waddankan in aanu ka mid ahayn ama member ku lahayn, xubin ku lahayn Qaramada Midoobay, laakiin waa xaqiiqo jirta oo adduunyadu la macaamilayso. Marka ma Taiwanna sidaa waddamada kale raaci doontaa ee faraha badan ee baasaboorka Somaliland lagu tago, keegana waxay ku tegi doontaa insha Allah Somaliland.
Kale oo jiray dhinaca gargaarka iyo cunnada, dhowaan in Taiwan ay dhowr boqol oo tan oo bariisa ay ugu deeqday Somaliland, bal arrintaasi sida ay ku timina nooga waran.
Waa markii labaad ee ay bixiso arrintaasi. Waa arrin intii badan ee kuu sharaxayay waxay ahayd arrimaha dhaqaalaha, iskaashiga noocaasa, laakiin ka tani waa arrin humanitariana ama waa arrin bilaadanimo. Dadkii abaaruhu ay dhibaatada u geysteen ama dadka danyartaa, underprivilegedka ayaa ka faa'iidaysanayay deeqahan gargaarka noocan oo kalea. Waa markii labaad doorkan ilaa 18,500 oo kun oo qof, 18,500 oo qof baan ujeedaa, ayaa intaa in ka horreysana way ka faa'iiday. Marka waanay socon doontaa gargaarkaasi bilaadanimada wuu socon doonaa. Waxaa kaloo jira gargaar kale oo isna bilaadanimo oo isna Simply Help Foundation la yidhaahdo, oo NGO-yada Taiwan ka jira ay xidhiir la samayn doonaan dadka danyartaa iyo NGO-yada dhinaceena ka jira oo ay kala faa'iidaysan doonaan. Marka heshiiskan dhinacyo fara badan ayaa lagu kala faa'iidaysan doonaa. Heshiiskan waa laba dowladood, labada dowladood wax badan bay kala faa'idi doonaan. Labada qaran, labada wadan wax kale bay faa'idi doonaan. Sidoo kalena baac mushtarku wax badan bay kala faa'idi doonaan. Waana heshiis soo socdo wax badan hirgelin doona oo aynu wax badan aaminsanahay inaynu ka faa'idi karno dhankeenna, dhankoogana dabcan way ka faa'iidayaan. Oo Somaliland waa dal strategiga oo adduunyada oo dhanba ay doonayso inay wax la qabsato, waana lala qabsan doonaa insha Allah mustaqbalka dhow.
Sida Imaaraadka oo kale uu Somaliland uga helay meelo muhiima, in Taiwanna ay doonayso inay markaasi ka faa'iidaysato meesha muhiimka ee Somaliland ay ku taallo oo mustaqbalka ka wada shaqaysaan maalgelin dhinaca dekedaha ah ama wax ku saabsan dhanka militariga.
Waa run oo waxa weeyaan Taiwan way aragtaa meesha ay Somaliland ku taallo. Adduunyada meelaha bugcadaha, Cabdishakuurow, ee waaweyn ee aadka u muhiimkaa waa afar meelood oo waaweyn baa jira. Alxamdulilah, Somaliland qayb ka mid ah Horn of Africa oo Gulf of Aden ah oo Mediterraneankii u dhow, Indian Oceankii haya, Baabulmandabkii u dhow, Arabian Peninsula iyo Red Seagiiba ah ayaynu ku naalaa, waddankeena ku yaallaa. Marka dabcan way aragtaa meesha strategiga. Arrimaha aadka u badan ee waddankeena meesha ku yaala ugu faa'iidada badan waa arrinta ganacsiga iyo bacmushtarka iyo maalgashiga. Marka insha Allah waa dabcan way arkaysaa, waana arrin nabadgelyo oo ganacsigu waxa weeyaan inay ummaddu noolaato.
Waana wax muhima weeye, cid walbana u muhima, cid walbana ay ka faa'iideyso. Dhaqaalaha wanaagsan ee Somaliland adduunyada oo dhan buu wax tarayaa. Nabadgelyada Somaliland ka jirta adduunka oo dhan bay wax tartaa. Ma aha inay Somaliland oo keliya wax tarto. Etoobiya ganacsi baynu la samaynaa, access bay noo leeyihiin, access baynu u leenahay, waxbaynu ka faa'iidnaa, waxbay naga faa'iidaan. Afrikana saasaynu u kala faa'iidaysanaya, adduunyada inteeda kale oo dhan. Marka heshiiska loo socdaa waa heshiis inay ummadda reer Somalilandna faa'iido, adduunyada wax la qaybsato, adduunyaduna iyadu ay ka faa'iido oo laga manfacsado qudheeda, waayo wax khayraad baa yaalla, meel wanaagsanna way ku taallaa, baamushtarka adduunyada o dhan oo isku xidhaa, oo in badan oo weliba uu ugu badan yahay shidaalka iyo commoditieska adduunyada mara. Marka maxaa diidaya in Taiwan un maaha, cid walbaba ay meesha timaado oo ay wanaaggaa soo aragto iyo waxa wanaagsan ummadda Somaliland ay qabsatay ee nabadgelyada ah, dimuqraadiyadda ah, suuqa xorta ah ee dowladuhu ay isku bedelayaan sida nabadda ah, doorashooyinku sida wanaagsan u dhacayaan, ee aad arkaysa doorashadii ugu dambeysada u dhacda. Marka waad arki doontaa wax badan baa soo socda oo aan ahayn Taiwan oo keliya, laakiin adduunyada kale ah, adduunyo ka waaweyn oo aanad imika filayn baa iman doonta Somaliland. Marka Somaliland waxay noqonaysaa meel la isugu yimaado, melting pot baa la yidhahdaa, melting pot bay noqon doontaa insha Allah, meel la isugu yimaado adduunka o dhan ka ganacsado.
Waa tahay Maxamed Xaaji, waxaynu ognahay inta badan baaci mushtarka Somaliland waxay si aada ugu xidhan yihiin waddanka Shiinaha, oo dabcan siyaasad ahaana aan ogolayn Taiwan, oo hadda adigu aad Somaliland u joogto, dadka ganacsada ee Somalilandna halkaasi toos ugu xidhan yihiin.
Iyaduna adduunka la ganacsan.
Taiwan ma noqon doontaa meel ay baayac mushtarka Somaliland u leexdaan? Awood intee leeg bayse u leedahay inay qaabili karto xiriir ganacsi oo toosa oo dhanka baayac mushtarka ah?
Cabdishakuurow, su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan weeye runtii. Horta Somaliland xidhiirkan ay Taiwan la samaysay waa xidhiidh nabadgelyo, ma aha xidhiidh lagu xumaynayo cid ama cid kale lagu fogeynayo. Taiwan 100 waddan oo adduunyadaabaa xidhiidh la leh, 100kaasiba dalka Shiinahana way la leeyihiin. Innagu waxa aynu la leenahay xidhiidh ganacsi, xidhiidh wanaagsan oo iskaashi ah. Ma aha taa macnaheegu inaynu diidanahay dalka Shiinaha oo dal aynu ixtiraam u weyn u hayna ah. Inaan wax la qabsanno diyaar baynu u nahay, waynu soo dhaweynaynaa cid walba Somaliland wax la qabsanaysa. Shiinuhuna taa wuu fahamsan yahay. Taas ayaan taa ka leeyahay. Laakiin dhinaca ganacsiga markay noqoto, waxa weeye dalkani waa dal aad wax soo saarkiisu u badan yahay. Marka way ogaan doonaan oo dadka Somalilandna way fahmi doonaan, waa dal aynu wax badan ay ka faa'iidi karaan, weliba gaar ahaan dadka ganacsiga ah ee technologyga iyo electronicska iyo waxaas aad bay uga faa'iidi doonaan. Shirkadaheenu aad bay uga faa'iidi doonaan, bacmushtarkeena wax dhoofiya aad bay uga faa'iidi doonaan. Marka insha Allah ay adduunyada xanuunkani ka dhammaadana, dad badan baa halkan iman doono bacmushtar oo Somalilandna, kuwo kaloo fara badan oo Taiwanisana Somaliland bay tegi doonaan. Dabcan waa la isku xidhmi doonaa, waana la kala faa'iidi doonaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, waxaa tahay wakiilkii ugu horreeyey ee Somaliland ee Taiwan, dabcan xiriirkaasina uu ku bilaabmay adigoo ka duulaya muhiimadda ay leedahay arrintaasi. Maxaad la wadaagi kartaa shacabka Somaliland ee aanay ogeyn dhinaca xiriirka Taiwan iyo Somaliland, fursaddan adoo ka faaidaysanaya?
Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan la wadaagayaa dadka reer Somaliland waxaanay ogeyni ma jiro. Waxay og yihiin inuu xidhiidhkan yahay xidhiidh wanaagsan oo ay ka raadinayaan dan iyo manfac. Dhinaca kalena intaa in leeg ayuu ka raadinayaa. Taiwan wax badan baynu ka baranaynaa, sida loo ganacsadaynu ka baranaynaa, sida warshadaha loo samaystaynu ka baranaynaa, sida dhulka loo beertaynu ka baranaynaa, sida dhulka hoostiisa wax loogala soo baxaynu ka baranaynaa. Iyaguna wax badan ayay naga baran doonaan, wax badan bay naga faa'iidi doonaan. Waxaan u sheegayaa inuu heshiiskan yahay heshiis labada dhinacba ka faa'iidi doonaan. Marka innaga inaynu dadkeenna baaca mushtarka iyo institutionskeenna kale ee publica iyo kuwa privateka ahiba inay u diyaar garoobaan inay ka faa'iidaystaan xidhiirka Taiwan oo wax badan tari doona, inay taa ka faa'iidaystaan. Annaguna waxaan ka caawin doonaa wax alla waxay ay u baahdaan. Waxaan u fadhinaa halkan dadka reer Somaliland Waxaan caawin doonaa dadka reer Somaliland wax walo ay uga baahdaan, ganacsi, caafimaad, waxbarasho, beeraha, farsamooyinka waan ka caawin doonaa dadka. Dadka Somaliland baan u adeegaynaa, diyaar baan u nahay insha Allah biidnillaah. Iyaga ayaan u yeedhaynaa, waanu indhahaanu u furaynaa, waxaanu leenahay kaalaya oo ka faa'iidaysta. Kuwa kale halkan jooga ee Taiwaneyskaana iyagana sidaasaan indhaha ugu furnaa, waan u sheegaynaa nimcada iyo khayraadka Somaliland yeela si ay u maalgashadaan oo ay wax badan uga faa'iidi karaan. Somaliland Afrikay ku taallaa, Afrikana 2030-ka waxay noqon doontaa 2 bilyan oo qof. Taasay arkayaan iyagu. Innaguna waxaynu u baahannahay inaynu wax badan aragno oo farsamooyin fara badan ka dhaxallo, waayo suuqeennu waxa weeye suuq xora, 95%-na private sectorka ayuu dhaqaalaheenu ku tiirsan yahay. Markaa ka faa'iidaya faa'iidada badsanaya waxa weeyaan suuqa xorta ah. Dadka waan u yeedhanaa, dhalinyarada waa u yeedhanaa, wax waloo faa'iidaa waa ka caawinaynaa, waa tusanaa, waa gargaaranaa, waa garab istaagaynaa. Waxaynu u baahannahay inaynu xidhiirka ka faa'iidaysano inta ugu badan aynu ka faa'iidaysan karno.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa danjiraha Somaliland u fadhiya magaalada Taibe ee Taiwan, oo ah safiirkii ugu horreeyay ee Somaliland halkaasi ay u dirto taarikhda inta la ogyahay, Ambasador Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud, oo khadka si toosa markaasi igu warramayey isagoo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Taibe. Mudane safiir, aad baan kuugu mahad celinayaa, waanad ku mahadsan tahay waqtigaadna siisay.
Aad iyo aad ba ayaad u mahadsan tahay, Cabdishakuur Dayib walaal, adiga iyo MMTV ba waan islaamaya.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa waraysigaasi tooska ah ee danjiraha Somaliland u fadhiya magaalada Taibe ee waddanka Taiwan aan tooska ula yeelanay. Waa anigoo Cabdishakuur Dayib Maxameda oo waraysigaasi idinla socodsiinayey. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.